Qof walaba bal qoyskiina ku noqo. Qof yaroo miyiga jooga oo maqasha ama ariga loo diray baa laga yaabaa inuu kaa talent badan yahay, uu kaa caqli badan yahay, kaa karti badan yahay, kaa maaragtay kasmo badan yahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xirsi, waxaan ku magac dheeray Buraale. Haasi Consulting waxaa loo soo gaabiyey Horn of Africa Strategic Initiatives, oo u dhigan inay tahay shirkad ka shaqaysa la talinta dhinaca istiraatiijiyadda. Marka waxaan ka shaqaynaa, marka lasoo ururiyo, kobcinta bini aadamka iyo maskaxaha iyo kobcinta maskaxaha bini aadamka iyo maaraynta organizationska iyo ururadu waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxay doonaanba ha ka shaqeeyaan.
So qof waliba caalamkiisu waa intuu ka fikirayo. Qof baa dunida o dhan ka fikiraya, qof baa Africa ka fikiraya, qof baa Muslimiinta ka fikiraya, qof baa gobolkan East Africa ka fikiraya, qof baa Soomaalida ka fikiraya, qof baa Somaliland ka fikiraya.
Tababarka kobcinta xirfadaha hogaamineed iyo samaynta qorshaha noloshu waa qayb ka mid ah waxyaabaha Haasi Consulting qabato. Waa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo qof kasta oo hanleh oo Soomaaliya oo raba inuu sameeyo saamayn togan ama bulshada uu wax ku soo kordhiyo ayaanu ugu talagalnay inay, maxaa la dhahdaye, ku kobciyaan xirfadahooda hogaamineed, inay ku kobciyaan aqoontooda hogaamineed, inay ku kobciyaan dhaqankooda hogaamineed. Anu samaynay lix hormo, hormo kasta 20 in ka badan bay ahayd. Markaa 130 qof dad gaadhaya ayaa ilaa hadda ka qalin jabiyey.
Maxaad mashaakilaadka yaalla adigu aad tari kartaa? Yaad wax tari kartaa? Yaad wax u qaban kartaa? Tusaalahaan, waxaad ka shaqaynaysaa wasaaradda beeraha, yaad wax tari kartaa? Waxaad ka shaqaynaysaa eDahab, yaad wax u qaban kartaa? Insurance baad ka shaqaynaysaa, yaad wax tari kartaa? Soo ma Ambassador hodheelaad ka shaqaynaysaa, yaad wax tari kartaa? Waxbarashadii baa, soo ma, mediahii, retail storeskii, daabacaadii and so on.
Baahida runtii keentay inaan furno waxay ahayd tahayna ilaa haddana ay taagan tahay: organizationskeennu kuma shaqeeyaan aqoonta casriga ah, ma isticmaalaan aqoonta casriga ah, hadday tahay maamul, hadday tahay hogaamin, hadday tahay istiraatiijiyad, hadday tahay systemska organisation ku shaqeynaya, hadday tahay maaliyadda si wax lagu maamulayo, shaqaalaha sida loo maamulayo, supply chainka ama maaragtay alaabta iyo isu socodkeeda iyo wax sii iibinta iyo wax soo iibinta. Si cilmiyeysan oo nidaamsan oo sida dunidu ay u shaqaysata ganacsigeennu uma shaqeeyo. Marka hore xoogga waxaan saaraynay ganacsiga. Mar labaad, hay-adaheenna dowladdu marar badan uma shaqeeyaan ama kuma shaqeeyaan aqoonta casriga ah. Marka baahidaa jirta daraaddeed ayaanu isnidhi buuxiya.
Like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.